Maxaa kaa kale? Niika mise wax kale ay iska niikiso ilaa qiyaamaha, maxaa kaa kale adi?
Adiga miyaa lagu soo istaajinayaa?
Ah, ha niikiso, maxaa kaa kale adi? Maroorkan ay ku niikinaysa aakhir yaa la jaruuricina, iyada mise adi?
Wallaahi bilaahi Shakira, dadkii walwalaabaa TikTok lagu soo wada daayay.
Wallahi waa dad fayo way ka buuxaan wallaahi. Waxaan ku qof kasta wuxuu yahay buu dareemaa.
Waa yaryihiin, waa yaryihiin. Shakira wuu yaryahay walaalo dadka fayow.
Waa nii sheekaynayaa sheeka usag. Subax wanaagsan Muhanad, soo dhawow. Waa bardii sheekaynaya keligee, laakiin gabadha waa gabadhaas la qaaro waa salaamayay. Ayay run baan ku sheegay, iska dhimo bliis. Ayay waa qofka hadda laga xidhay gacanta, mid kaloo soo samaystay sug aniga imsa xabuu haystaa fayaa kuu joogta ku taagaysa hadda. Laakiin ayay ma ogtahay, laakiin mid baa ku dhaaftay, waka way ku taagtay durbe. Laakiin ma ogtahay ayay, ma ogtahay, laakiin habaar laguma dhinto. Qofka xaq kuma lihid, waxba kuma lihid, waxaa doontaa dhihi kartaa. Qadar Allah maasha ya facal. I love you too walaal. Waxaan qadarka Ilaahay loo dhintaa.
Nin walba saacadiisu dhimanaya.
Ciyaalka cuna haa, calankii waxaa ku saaran calankii reerka yaa Shakiira horteed dhimo, aamiin dayuus. Allah, horta anii warame TikToka hadda kahor markaan soo gelayay, mataqaana adduunka marba qisaa ka socota, moogtahay. TikTok markaan soo gelayay waxaan ahaan jiray, waxaan ahaa qof oo waa nii sheekeynaya qalbiga in yar hoos joog intaan sheekada dhamay kadib iyo mahayadhe.
Haya xabiibti, dhiman.
Haye, qurux badan, haye. Horta TikTok berigaa soo gelay mataqaanin. Horta naag waxaa jirta la yidhaha Sagal Media. Asxaabey, inta i jecel ee walaalaha ila ah, Sagal Media gabadh la yidhaha galabta washamsi baan ku qaadaynaa. Saddex qolle waan soo ballamiyey, saddex qol baan soo ballamiyey. Ilaa inagoo waxaan isku raacaynaa dhan 1000 qof. Waa inaan saarnaa report iyo block iskugu darno, report inaan ka bixino hala blocgo, because walaalo afka waxaan soo kala qaada way qaadanaysaa. Iimaanka iyo arsaaqada Allaha ka xidha garacaddu. Wax alla afka waxaan soo kala qaado way qaadanaysaa. Afka irsaaqadan aniga ahayn male. Afka haddaan kala qaado, haddaan xataa ka sheekeeyo islaan iyo oday halkan ku shubmay, xataa way qaadanaysaa. Fiiri, xataa waxyaalaha qaar beentay kusoo dul qoraysaa ka qaad yaa ka daran. Irsaaqada Allaha ka xidha, buluus Allaha ka saar. Waxay kusoo qoranaysaa kaaga daran. Shakiiro oo maanta maxaan ku dhahdaayay tiri heblay, waxay qaadanaysaa inta xumaanta ah. Xumaan u dhimadha, Ilaahan kaaga baryay, jahanabo Alla ku geli. Shakiiro oo tiri heblay waan ku nacbahay, yaa adduunkan kuu nacbahay tiri. Shakiiro oo saa tiri, xataa wax fiicdan ma qaadanayso. I'm ready. Ala Samiir qurax, Samiir kaala ku salaame. Samiir Cabdiraxmaan soo qabsaan ku salaame huno. Samiir qurux dadka naa walaal waxay leedahay uun Naciimo Geed, xabiibad qalbi, quruxdaydii, subax wanaagsan. Haa, way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa. Hayoon waan ku salaamay adiga iyo reer Australia, halkaas idinka salaamaya. Anigu de markaan qaad inta xumaanta maxaad u goosta xumaan u dhime. Shakiiro oo maaragtay samaysay, maxaan gabadh ku dhegtay, Shakiiro oo saa la yeelay, Shakiiro oo cirka ka baxday, Shakiiro intaa unbay guranaysaa. Markaasay sawir aniga oo saan iyo sawir gabadhii baranbarays dagaalinayaan saana labadii bay isku dhegsanaysaa. Bal irsaaqad ka gashay dad bini aadan oo is haysta iyagiiba isku dhegan, irsaaqada ka gashay. Walaal cod ma lihid miya? Ma hadli kartid miya? Ma hadli kartid miya? Cod aad ku hadasho ma lihid? Eeg, fiiri, adduunka talent iyo mawhibaa lagu joogaa. Qof wax buu ku joogaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ka baridaa inuu mawhibo ku siiyo. Life soo gal, wax ka sheekee, barnaamij samayso, hadal. Laakiin qof codkiisa waxaad ku qaraabato, weliba beenta aad urursanaysa, waxaad ka hesha xataa waa xaaraan. Wallaahi waxaad ka hesha xataa waa xaaraan. Maanta dhan been baad urursanaysaa, been, been, been. Ilaah meesha lagu xisaabinaya ima dhigo. Subax wanaagsan, soo dhow walaalo. Maanta waxaa ii marsan Walaali, Ilaahay amarkiis, qasilka waa bahalka, qasilka waan ku hindhisaa, laakiin walaal waxaan ka dareemaa Xamdi Guri baa iskale baafuro Nairobi. Adduunka wejiga wuxuu kaaga dhigayaa qurux. Ah, mid kale maad soo qaat oo waxaana ciwaana ma haysataa? Kama dege ayay iga dhimo. Wallaahi waa hatuur ayay dhaaf, ayay waan ku baryaa, dhaaf ayay, dhaaf ayay, dhaaf ayay, dhaafaa ka xiran gacmee, dhaafaa ku jecel ayay, love you. Way taagtay. Way taagtay, ma sugaysa xataa one second. Way taagtay, way taagtay wallaahi. Waa wiil baa ku qoran qalbi, wiil baa ku qoran, wiil baa ku qoran, qofbaa wiil baa ku qoran. Gabadh baa kamadega ku qoranaysa, may ku fadhiday ku qoran lahayd iyadu. Shakiiraay, qaarka dambe ragga nooga qarsaa u fadhi, ninkaaga iga ilaasho. Horta anii warramaya, xalay faamiil Oroma i yimid. Waxay ku dhahaan TikTokaan si arkee, jacaylaan si galee, canjeere iyo adduun qabiila cusub baa helayba. Iminkaan salaad subax kugu duceeyay, aamiin walaal. Wallaahi bilaahi intaan hadda soo waxaan ku idhi maasha Allah tabaaraka. Horta aan ku warrama ee naag baa waxay tiri Shakiira wallaahi bilaahi badana dee walaal, bal abuurista Ilaahay iyo qof walba dabeecadiisa iyo qof walba siduu Alla u abuuray kaalay bedel aduu. Wallaahi nebiga naa beenta nagadaada, nebiga Ilaahay rasuulkan ku dhaartay, Ilaahay Qur-aanka naa waa af annagu aan ku hadallo, wax oo qof bini'aadan laga keenay maa, waa afkayga annagaasaa u hadalla. Nebiga waxaa nebiga nagadaa beenta dee, nebiga Ilaahay waa iska caadi, waa annaga dhahna dhexdayada waxaan dhahna weeye, waa dhaar ma aha, yacni waa waxaan dabeecadaas annagu isku baranay wey, intay dhexdayada dadka isku deegaanka ay ku hadlaan wey. Nebiga Ilaahay iyo kutubta show idinku xaggaa lagama yaqaanaba, xaggan iyo koonfur dhaarta kama taqaanaan malaha. Halkaad ka dhaaran lahayd nooh baad ka dhahday, nooh abaayo, nooh saas waayo, nooh haa wallaahi wataa, haa wallaahi baa laska soo qoraya. Ilaahay hooyada iga qaad. Horta hooyaa laydinku falay idinkan, horta hooyaa laydinku falay. Habartaa waxeedii laan iyo lug iyo habar baad ka sheegay, habar habartayaan waayaa odayga dhan maxaa idinku diray? Laakiin annagu waxaan dhahaa aabbaha waxaa ku yaal baan ka bilownaa, xagga duqa u badannahay, idinkana xagga hooyada, xagga hooyada u badannahay. Dadka oo dhaarta badan.